Arwa binta Uways gabar taabiciyada ayay ahayd. Waxay dulmisay oo ay ku gardarootay wiil saxaabi ah oo Ilaahay cimri siiyey. Waxay tidhi, waxay uga dacwootay Marwaan ibn Alxakam oo markaa khilaafada hayay. Way u tagto, waxay tidhi: "Marwaanow, Saciid ibni Zayd ayaa i dhacay." Saciidku waa kuma? Waa 10-ka jannada loogu bishaareeyey mid ka mid ah. Waa ninuu Ilaahay ka raalli noqday, Nabigu salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi ka raalli noqday, muslimiintu ka raalli noqdeen. Waa nin adduunka iyo dhulka iyo cirkaba laga jecel yahay. Marwaan bay ku tiri: "Dhul buu iga dhacay ninkan, wuu i dulmay." Waa loo yeeray. Markii loo yeeraa la yidhi: "War Saciid, gabadhan ka garbax, way ku haysataa." "Oo maxay rabtaa?" "Dhul baad ka dhacday siday sheegayso." Wuxuu yidhi: "Allah Allah, ma anigoo xabiibkayga ka maqlay wixii aan ka maqlay gadaashii ayaan dhul dhacayaa?" buu yidhi. "Ama xoolo xaaba adduunya caleen shaaha waxaan waxba ahayn miyaan dhacayaa?" "Oo maxaad ka maqashay xabiibkaaga?" "Waxaan ka maqlay," buu yidhi, isagoo dhahaya salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi. War dhegihiina ma furteen? Dhegihiina fura. Wuxuu yidhi: "Man akhada shibran min alardi dulman duwiqahu ilaa sabci aradiin." Laa ilaaha ila Allah. Qofkii taaka dhula dhaca, ku gardarooda, walaalkii ka riixda jaarka ah, ama waa inta ugu yara, ogow, waa shayga ugu yar, taaka dhul ah qofkii walaalkii si dulmi ah uga dhacaa, maalinta qiyaame Ilaahay wuxuu dhahayaa: "Gooso ilaa iyo toddobada dhul," kadibna qoortaa loogu duuduubayaa. Waa hal dhudhun, waa shibr, waa taako. Maxaad u malaysaa qofkii dhudhun dhacay, qofkii mitir dhacay, qofkii 10 mitir dhacay, qofkii hectar dhacay, bal qofkii magaalo dhan leexsaday ka warrama? Ilaah baad ku dhaariyeen. Qofkii magaalo dhan dhacay, dadkii barakiciyey oo buulal dhisanaya magaaladii ka bixiyey ka warrama, oo dhiigga dadka ka ganacsanaya ka warrama. Waa taa ka dhul ah qofkii dhaca oo riixdaa, Ilaahay maalinta qiyaame inta goose la yidhaahdo ilaa iyo toddobada dhul isaga iska leh ayaa qoorta loogu marayaa. Ma dhulkii keliya? Wallaahuusan dhul ahayn waxa qoorta loo suraya, waa dhimbil cadaab ah. Maxaa yeelay xabiibkaa dhahaya sala Allahu calayhi wasalam, dadka xoolihiisa gardarrada.